Ku noqo, Ilaahay afkiisaa ku noqo, Ilaahay afkiisaa ku noqo. Meeqa jeer uu yidhi? Saddex jeer mise afar jeer? Annaga Daarood ma haysano, annaga Dhulbahanto akhyaaru leey ma haysano. Gooja Cadduu rabaa inuu meeshaan ka dhigo Ari Caddeeye iyo Gooja Caddo u tali maamul mahana dhaaf, annaga nabad aan u joognay. Horta tabar way soo dhammaatay markaan, soo uma jeedid? Baasha runtay taagan tahay. Odaygaana bambo waaye, khatar waaye oday Gooja Cadda. Ninkan galaa dagaalka laleeyahay, ani heesaan ka sameeyey erayadiisii, galaa dagaalka galaa, galaa dagaalka gala, hees inaan ka sameeyey waa ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Goobnay madaxweyne waa idiin shidi doonaa caaw malaha heestaas gala dagaalka, heesaan ka sameeyey aniga. Marka war yaan idinku daalinin, walaalayaal. Horta waraan idin siin doonaa siro caawa Villa Soomaaliya iyo arrimahaasi quseeya, laakiin gala dagaalka war u ah. Amaa debdemiskaan u noqonaa marka, siraan idinka siinaa. Debdemiska haddii la dumiyo, Soomaali way degaysaa inta badan koonfurta. Hadalkaas isaga ah iga qor. Debdemiska wuxuu ahaa meesha lagu abaabulo duulaanada iyo qaraxyada iyo dagaalada. Wuxuu ahaa debdemisku ahaa Habargidir saldhigga ugu weyn oo ma arkaysa ay ka duulaan tagto oo hubka iyo abaabulka iyo rasaasta kaydka debdemisku ahaa. Haddaad ogtihiin, haddii kale dhulka inta hub ee ku jiray baraawadan duulaanka lagu qaadayo, Baydhabaa lagu duulayaa lagu leeyahay, ilaa iyo Gedo dhibaatada lagu waday waxaa laga abaabuli jiray meesha la yidhaha dabdamiska. Dadkan dabdamiska kama samri karno maxay u leeyihiin? Dowlad walba isbaaro waxaa loogu dhigan jiray dabdamiska, believe or not. Xitaa tii iyagu ay madaxweynaha ka ahaayeen, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Saybiana ayaa laga burburiyey. Do you believe that? Cabdiqaasim sow nin cayr ah oo cabsiyaha sow ma ahayn madaxweynihii dowladdii Carta? Ya dowladdiisu in ay shaqaysa iskaba dhaaf, in uu ka dhoofo magaalada Muqdisho eroboorkan wuu xidhnaa, Baledogle ka dhoofi jiray. Ex Control Afgooye ayaa loo diiday inuu maro, Saybiana u diiday. Horta Saybiyaanadu wax sahlan maahan. Saybiana marka haddii la galay waxay ka dhigan tahay dekadda Baraawe goormee markab uu kusoo xirmay, goormee dooni ay kusoo xiratay? Can you tell me? Markii Saybiana waa la galaa la yidhi, dee hubka way la sii baxeen, soo maan? Kala wareeraa ku dhacay dadka, maba ogeynba 30-ka sano. Goorma ayaa dekadda Baraawe ee magaalada Muqdisho, goor magaalada macnihii Baraawe ee stateka Mayland, goorme ayaa markab uu ku soo xirtay? Ma Saybiyaana markii la galay ka hor mise kadib? Adinka ayaa ka jawaabaya, annagu wax cadcad baan idin siinaynaa. Meeshaasi haddii shabaabnimo ay tahay in Habargidir qadiyadeeda lagu difaaco, haddii ay tahay mooryaannimo, iyo hadday tahay shaatiga dowladda, iyo hadday tahay Habargidir mutaxan, meesha dadka lagu handadi jiray, duulaanada laga abaabuli jiray, meesha Lafta Gareen markii Hotel Dakayl Habargidir ay tiri waan kula kulmaynaa, Indhacadde iyo dhammaantood iyagoo wada jira uu yidhi ma idinla kulmaayo anoonan dadkaygii la kulmin, sida Aadan Malobow iyo dhallinyarada Digil iyo Mirifle. Markuu la kulmay kadib, markay la kulmeen maxay ku dhaheen? Baraawe dekadda wax naga sii, ciidamadana macnihii kala bar annaga ayaa noqonaynaa, annagaa kugu waardiyeynaynaa caasimadda Baraawe. Lafta Gareenow ee saami noo ogolow statekan. Ma iga aabba fiican tihiin? Ma iga xoog badan tihiin? Ma iga dad badan tihiin? Uu yidhi. Maxay tahay waxaa macnihi aad sheegaysaan? Adinku Galmudug baad leedihiin aaduu yidhi, meeshaasi dekadiina Hobyo dhista. Markuu sidaa yidhi waxaa loogu hanjabay Saybiano. Ogsoonow Saybiano inaan weli joogno xilligaasi goodigaasi, yacni Saybiano xarunta ay kasoo duulaan tagaan buu ahaa. Qodobkaas isaga ah kuma dheeraanayo, laakiin hadda ciyaar oo dhan waxay ku soo dhammaatay Daaroodow noo soo gurmada, Abgaal baana haysta, annaga hal meel keliyaan degannahay, Abgaalna intaasuu degan yahay xarumo dowladeed.
Habar Gidirtay tahay waa aragta Soomaan Daaroodaan la dagaashanahay iyo ma arkayse macnihii annagu ma arkayse macnihii sidaasaan nahay iyo faan iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Had walba danteed waay. Haddii danteedu ay kaa dhex aragto, waxay rabtaa inay ku tiraahdo boqor baa tahay, adigaa jira, jir oo joog. Danteeda markay gaadhana, sinsibaar baa tahay, ma dhibaan baa tahay, muslim ma tihid. Waa danteeda markay kaa weyso. Si kasta Qur-aan u akhri, xataa haddaad dhimatid Siberia lagugu aasa ay ku leedahay, laguguma aasi karo dhulka muslimka ah. Iyagaa ku soomaaliyeynaya, iyagaa kaa saaraya, iyagaa ku abuuraya, yacni shakli cusub ay kuu samaynayaan, indhaha ka waaweynta ay ku dhahayeen, indhaha ka yaryar tahay, had walba sida dantooda ay tahay la arag. Dhibaatada marka Habar Gidir haysataa waxaa weeye afka ayay ka falan yihiin. Yacni adigu afkaaga hadduu xun yahay, dadkuu kugu dirayaa, waxaadan kari karinaa sheegaysaa, dadkii waa isku diraysaa, taakana ma qaban kartid, xaarkaagaa socda. Marka Habar Gidir horta ma arkayse xisaabtaasaa qabsatay. Hadda meeshay u wareegatay siraan ku siin doonaa. Marka maanta Villa Soomaaliya ma ku hormarnaa? Ma kuu sharaxaayo Puntland inay xaar ka keentay iyo maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkiisaa ka aragteen, annagana waan idiin soo akhrinay maanta. Damul Jadiid labay u kala jabtay gudaheeda. Damuljadiidna waxaa ku lamaanaa Daljir, kuwo la yidhaahdo, niman la yidhahdo Daljir ayaa ku lamaanaa. Daljirku Habar Gidir bay ahaayeen. Daljirkii way goosteen, Damuljadiidkii gudihiina way isku dhaceen, way kala goosteen. Ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo Sacad u dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la rabaa Galmudug inuu geeye la dhahay, ma xasuusataan? Siraan ku siina. Saabir Shuuriye oo la dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud inta taagan weeye, waa Damuljadiid, Galmudugaa lala rabaa haddii Liibaan Shuluq la waayo Saabir in la geeye, ma maqasheen? Oo Sayid Cali Macalin Da'uudkan gabadha Luul Gandarshe gubay, xaaskiisii markii uu gubay macnihii fakiyey garoonka, markii horena shaqada meesha geeyey eraboorka, damiin ka noqday Saleebaanka ah, soo garan maysaan? Waxay u soo dhuunteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo jooga dalka Turkiga, taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed ahaana la taliyaha madaxweynaha amniga. Fahad Yaasiin bay u soo galeen. Ani siraan ku siinaya. Xasan Shiikow, dhegama qabta adiga mise ilmahaaga meel inaa u dhidhiibtid aad ku mashquulsanta? Xasan Shiikaa caawina caawa, Xasankaanba caawina. Ani xaasid maahay, ilan Xasan waa laga kala tegay. Waxay ku dhaheen Fahad Yaasiin ow soo dhawow. Niya waxaan siyaasad bay ahaayeen, ma arkayse? Adinka waxaaba ka daray kuwaan hadda macnihii aan la joogno ayaa wax kala noqday. Adinkii aan idinla dagaalnayaa roonaaba. Niyow Faad Yaasiinow, adigii adinkii tiimkaaga Farmaajo Galmudugaan rabaa, aan rabnaa na dhisa Galmudug inaan madaxweyne ka noqonno, nagu caawiya, dhiil iyo heshiisaan wada gelaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, annagu dal jiraan nahay, Damuljadiidna sida cirbaha looga tumo annagaa naqaan, sida Damuljadiid cirbaha looga tumaayo annagaa garanayna. Saas miya ahaa? Fahad Yaasiin wuxuu yidhi isagoo ka wakiila Nabadii Nolol, awalba waan ogaa buu yidhi waxaan inay siyaasad tahay oo been aa sheegayseen, adinkana waa ogeydeen, anna waa oga. Hadda dalka in la badbaadiye maa rabtaan? Haa, okay, diyaar waa idin caawinaynaa. Galmudug maa rabtaan? Weldan waa yahay. Saabir Shuuriye iyo ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq heshiisay la soo galeen Nabad iyo Nolol. Ninkii la dhahayay Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah, markii la magacaabayey, markuu ogaaday in la magacaabi rabana, Isagana Turki Fahad Yaasiin wax la sheega ma lehe, waa hadha hadha. Iska dulqaata, annaga waa iska dulqaadanayna xaaladda markay sidaan tahay. Meelahan marka la taabto lama ogola waxaan in la sheega moogta. Ninka la yidhaahdo Sambaloolshe marka la magacaabi rabo uu ogaaday, wuxuu usoo dhuuntay Turkiga. Fahad Yaasiin uu u yimaaday, wuxuu yidhi: "Nimayow, dhegaysta, anigu taliyaha sirdoonkaa la rabaa Faadow in la ii dhiibo. Waagii horena adinkaan idinla shaqayn jiray, adinka ayaa i xukumi jiray. Niman yahow, anigu hankaygu waa uu ka weyn yahay taliyo sirdoon, han weyn baan leeyahay. Waxba igagama kuwaan Daljirna ma ahi, Damuljadiidna ma ahi. Waxaan doonayaa inaad idhistaan. Waxaan rabaa ra'iisul wasaare inaan noqdo. Hankaygu waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya." Fahad Yaasiin wuxuu ku yidhi: "Annagu Farmaajaan soo wadnaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan soo wadnaa, madaxweyne inaan ka dhigno, dalkan uu badbaadiyo. Dalkan in la badbaadiyaa la rabaa. Haddii hankaagu uu yahay ra'iisul wasaare, yah, diyaar waay, nin Hawiyaha sooma tiid haa. Haddii madaxweyne uu qaato Daarood, ra'iisul wasaare Hawiya qaadan lahaa sooman haa, diyaar waaye, dhiil waa gelaynaa." Horta Sambaloolshana saasuu u dhuuntay. Wuxuu yidhi: "Wixii Habar Gidir anaa cirbaha ka tumaaya, ha igu halleeya tuugadan." Waay Odowaa nimay dhahaan oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ah. Odowaa waa taqaanaa soomaan, ninka Saleebaan oo dashamaha bokorka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud labada xisbi markuu sameeyo xisbi ka mid a inuu guddoomiye uga dhigo uu doonayay. Isagana ma arkayse wuxuu usoo dhuuntay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Nabad iyo Nolol, wuu isu soo dhiibay, laakiin lama oga. Wuxuu yidhi: "Nimayahow, wax ma idiin sheega haa, meeshaan wax ma yaallo, ma arkayse tareenka cusub dhinacaygaan kaga jiraa, baashaanna hilfaan u qaadaynaa." Horta nimankii Habar Gidir ahaa ma ka soo hor jeesteen mise kama soo horjeesteen Xasan Sheekh Maxamuud? Bahasha saasay u wareegatay, way kala fireeyeen. Cabdiraxmaan Odowaa xagguu aaday, waa ninkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud. Damuljadiid marka hadda yaa ku haray? Waxaa ku haray Cali Balcad nimay dhahaan oo Hilibi u dhashay, iyo ma arkayse nimay dhahaan iyo waxaa ku haray Faarax Cabduqaadir oo aw Xasan ah oo Danwadaag ah. Labadaasaa ku hadhay, intii kale Xasan Sheekh Maxamuud way ka goosteen. Marka taasaa keentay in Abdicasiis Lafta Gareen uu Xasan Sheekh Maxamuud tuugtuugo, uu yidhaahdo: "Warheedha, ii soo gaar." Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud in cawada uu ku calaacalo warka aad u jeedeen uu soo qoray, uu lahaa, ma arkayse, maamul goboleedyada waxaan rabaa diyaar inaan la heshiiyo, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland. Ma dhahay mise ma dhihin? Walaalayaalow, midnimada dalka aan ilaalino. Walaalayaalow, aan tashanno. Walaalayaalow, shalayna muxuu lahaa? Loo joojin maayo, loo celin maayo, bereeg loo qaban maayo. Gabadha Ingiriiska uu burinaayo dhibaataa ka soo gaari doontaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ha shul iyo shal waay. Ha ninkan hadduu seexdo subaxii waxbuu iska sameeyaa, kama fakero, la taliyaal fiican male. Waa kaa hadda gabadhii oon bixin uu oynaya. Marka Puntland waad ujeedaa iyo maamul goboleed. Haddaba Lafta Gareen iyo waxaan u noqonaynaa maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, macnihii Lafta Gareen ama erge iisoo dira, qof soo wakiisha." Horta macnihii haddaydan imaanayn xataa Zoom ayay galeen Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen. Intuusan Lafta Gareen imaanin waa Xamar iyo Guudlaawe. Maxay ka shireen? Shiray qaateen. Waxay ka shireen shuruudda ay ula tagaayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen markuu wakiilka yahay. Waxay dheheen: "Niyow, dhegayso, 2 sano oo kaamil ah ha ku daro doorashada 2026-ka, hal mar aan wada galno doorashada." Qofkii codka uu sheegayo hadduu sidaas yeelo, idaacadda ha yimaado, qoraal ha soo saaro official ah, Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka hal maray macnihii doorasho wada qabanayaan. International community-ga iyo Soomaali oo dhan warqad cad oo uu ku seexan yahay Xasan Sheikh ha soo saaro, idaacaddan ha yimaado. Ama aysan ahayn qodobka labaad, doorasho dadban inaan hadda qabsanno, annaga isku caana shubno, iyadan ha ka soo fusho. Sidaasaa wakiil looga dhigay, ma arkayse, Lafta Gareen. Haddee markii Lafta Gareen lasoo wakiishay, waan imaana uu yidhi, wuxuu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud haddana, ma arkayse, in ay wada yimaadaan, xataa shirka gelitaankiisa ha dambeeya in la wada yimaado. Axmed Madoobe uu diiday, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo xanuunsan. Lafta Gareen waa kan hadda yimaaday. Lafta Gareen markuu yimaaday, midba gooniyu ula shiray. Marka Xasan, Guudlaawe gooni, Qoorqoor gooni, Lafta Gareen gooni, mid walbana sidii uu yidhi, mid walbana wuxuu yidhi sidii ay kusoo heshiiyeen: nin oo 2 sano ku dar, hal mar aan doorashada aadno ama doorasho dadbana hadda qabsanayna. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabtaa ku xumaatay. Hadda aan kula hadlaayo madaxa jiq. Marka Lafta Gareenow gooni u tago, wuxuu leeyahay Lafta Gareenow, ma arkayse, macnihii annaga haddaan hawiyannahay wax ku imaanaya male, Digil iyo Mirifle dekadihiis ha furtaano, way isku dhammaatay. Walaalow, Puntland iyo maamul goboleedyadan ila heshiisii hal mar, hal mar keliya.